Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, soo dhawaada. Waa maadadeena af Soomaaliga, fasalka koowaad ee waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo fududeysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare. Ardayda, casharkeena, casharka koowaad ee cutubka sideedaad wuxuu ku saabsan yahay ama ciwaankiisa uu yahay xarfaha waaweyn iyo xarfaha yaryar. Qaybta hore ee hordhaca wuxuu ahaa cutubka toddobaad. Waxaan kusoo barannay dhawaaqa xarfaha wa, ha iyo ya, xarfaha waaweyn iyo xarfaha yaryar, macnaha casharadii lagu soo bartay waaye, shaqalada waaweyn iyo shaqalada yaryar. Cutubkan sideedaad waxaan ku qaadan doonaa naqtin guud oo ku saabsan xarfaha waaweyn iyo xarfaha yaryar. Casharkiisa koowaad marka waa xarfaha waaweyn iyo xarfaha yaryar, shibanayaasha waaweyn iyo shibanayaasha yaryar. Qaybta u horeysa oo lambarka koowaad waxaa laga bilaabay shibanayaasha waaweyn. Shibanayaasha waaweyn waa ba, ta, ja, xa. Shibanayaasha waaweyn, arday, aan ku celiyo, waa ba, ta, ja. Waxaan ku dhex jirnay shibanayaasha waaweyn, shibanihii oo wata sawir. Waxaan maraynaa marka qaybtan waxaa ku qoran lix sawir, lix xaraf oo lix sawir wadata. Sawirka hore ama xarafka hore iyo sawirka inaan iskula dhawaaqna la rabaa. Marka hore xarafka ku dhawaaqaynaa, kadibna magaca sawirka inay islahaadaan ayaa la rabaa. Waxaa leenahay waa kaasaa bisad, bisad. Haye, ta waatana halkaanay ku qoran tahay. Xayawaan duke waa shimbirka meesha geedka yarka saaran, duke waaye, shimbir waaye, si fiican u eg, waa wada madow yahay. Taadana way ka horeysaa xaraf. Ja waxaa leedahay jeeg, halkaana ku qoraysaa jeeg. Jeeg waa kan caanaha lagu shubto, jeeg. Haye, kan hoose xa waatanaa xoon. Xoon waa iyadana waa xayawaan yar oo qaniinti kulul waaye oo shinnida u eg. Xoonaa la xoon waa kanaa sawirkiisa halkan uu ku yaalaa. Waa shibinaha kale, waa kanaa kha, halkaanay ku taallaa. Qamiis, qamiiskana waa kanaa, qamiiska la xirto waa dhar la xirto waaye, waa ilaa hoosuu tagayaa, qamiisaa lahaa. Halkan da ayadana waa doon, da doon. Shibanihii waa da, xarafka da, sawirkiina waa doon. Marka doon waxay ka bilaabataa da. Weli waxaan ku dhex jirnaa xarfihii waaweynaay ama shibanayaasha waaweynaay. Waxaan maraynaa xarafka ra. Ra waa tan xayawaankan halkan ku qoran, asagana waxaa lahaa rah, rah oo xayawaan yar oo barbiyood ah, horena usoo qaadanay marka sawirada aan soo baran jirnay. Rah ayaa lahaa, rah waxaa leedahay rah, rah waaye. Haye, sa sagaaro, sagaaro waa ka xayawaanka sa'da, xarafkii weynaay, shibnihii weynaay, sagaaro. Sha shabeel. Dha dhurwaa. Waxaa kaloo lahaa waraabana waa lahaa, laakiin hadda dhacdaa laga rabaa, macnaha xarafka weyn ama shibnaha weyn ee dha. Xayawaankan meeshan ku sawiran waa dhurwaa. Ca caleen, caleen waatana caleenta qaybtan ka sare waaye, ubaxaan qaybta sare, caleenta qaybtan cagaaran waaye, qaybta cagaaran waa caleenta. Ca caleen. Ga waa goroyo, goroyo waa xayawaan, waa shimbir, shimbirahay ka tirsan tahay, bahda shimbiraha lagu tiriyaa. Waa taasaa qaybtan ka cadcad, laba lugay leedahay, ukunay dhashaa, shimbiraha lagu tiriyaa, waa goroya la goroyo, ga goroyo. Haye, weli waxaan ku dhex jirnaa shibanayaashii weynaay. Fa waxaan maraynaa xarafka fa. Fa faras, faras waa taqaanaan arday. Qa qorax waa taqaanaan. Ka koor. Haye, koor, koor ma taqaanaan arday? Koor, koor waxaa la lahaa waa geed la qoray, laba geedoo yar yar ah gudaha laga geliyey, ee loo xira geela. Dadka qaar waxay xiraan dameeraha. Waxaa loogu talagalay sida gambaleelka iskuullada loo isticmaalo ama in lagu ogaado jabaqda loogu talagalay. Xayawaankaas way yeeraysaa, macnaha way isku dhacayaan. Waxaa isku dhacaya labadan xabo ee gudaha lagu sameeyey aa istaabanayaan markuu xayawaanka dhaqaaqo, kadibna waa la maqlaya. Hadduu lumo oo kale aa lagu raadiyaa. Waxaa isticmaalo waxqabadki waa kanaa. Tusaalaha waxaa noola siiyey laba, kow iyo laba. Macnaha midka koowaad ba, xarafka.
Ba, bir aa noola siiyey tusaale. Xarafka labaadna waxaa noola siiyey tiir. Waxaa nagala doonaya, waxaa laydinka doonaya inaan ka shaqaysaan qaybta kale. Waxaan isku dayaynaa saddex iyo afar inaan ka shaqeyno annaga. Ba, ta, maxaa ku xigay? Xarafka weyn oo ku xigay muxuu ahay? Shibanaha ku xigay ja ayuu ahay. Tusaale marka waxaa qoraysaa shibana weyna laga rabaa, jiir tusaale oo kale. Haye, kan ku xiga maxaa ku xiga? Ba, ta, ja, xa a ku xiga. Xa waxaa laga tusaale ahaan xaad oo kale. Ardayda marka sidaas sameeya, inta ka harsan waxqabadkan tusaalahaas raac, sidaas u samee, xarfihii aad soo baratay ku dabaq. Qaybta labaad waxay ahayd shibanayaasha kuwa waaweyn waa soo baranay, shibanayaasha yaryar ayaan halkan ka gelaynaa. Shibanayaasha waa xarfihii waaweynaayo yar laga dhigay keliya. Waa ba, ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha iyo ya. Waa shibanayaasha yaryar, shibanayaasha yaryar. Waxqabadka labaad waxaan qorayaa dabadeedna akhrinayaa erayo gaagaaban oo kiiba ka kooban yahay 3 ilaa 4 xaraf oo ka bilowda xaraf yar. Waxqabadkii hore wuxuu ahay xaraf weyn. Waxqabadkan waxaa laga rabaa inaad samaysid xaraf yar oo shibano ah, aniga oo raacaya tusaalaha hoos ku qoran. Tusaalaha hoos ku qoran fiiri, ba'dan way yar tahay, waa shibano yar. Tusaale marka tiir waxaan ka shaqaynaynaa laba xabo, laba xabo, laba kalaan ka shaqaynayna. Markaa qoraysid shibane yar waa kaasaa tiir oo kale aa leedahay. Waxaa laga xarafka shibanaha inaa yaraysid, xaraf yar inaa ka dhigtid. Samee marka inta kale waxaa laga rabaa arday inaa idin ka shaqaysaan oo aad kala garataan xaraf weyn iyo xaraf yar ama shibanaha weyn iyo shibano yar. Soo koobid casharka koowaad ee cutubka sideedaad waxaan kusoo barannay xarfaha waaweyn iyo xarfaha yaryar ee shibanayaasha ah. Waxaa ugu horreeyay shibanayaasha waaweyn, waa kuwan halkana lagu qoray, waa ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Waa shibanayaasha waaweyn. Shibanayaasha yaryar ayagana waa kana, waa ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Keliya waxay ku kala duwan yihiin waa kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Layliga koowaad, qor shan eray oo kiiba ka kooban yahay saddex xaraf oo ka bilowdo xaraf yar, xarfo yaryar oo shibano ah, xarfo yaryar oo shibano ah. Waxaa lagu siiyey tusaalaha kood, waa laga shaqeey, waa kana wuu ka shaqaysan yahay, waa bad, xaraf yar oo ka bilowdaa. Waxaa laga rabaa saddexda ka harsan inaad ka bilowda xaraf yar, waa ka shaqaysa. Layliga labaad, u bedel xarfaha waaweyn kuwo yaryar. Xarfahan waaweyn ee shibanayaasha ah waxaa u bedeshaa xarfo yaryar ama shibanayaal yaryar. Waa ba, ta'di ilaa ya oo waaweyn waaye, waxaa u bedeshaa kuwo yaryar. Waa layliga labaad. Tusaale hadda hal aba ayna siiyo, ba oo kale waxaa u bedelaysaa, waxaa leedahay ba, ta'dan waxaa leedahay ta, sidaasaa ku wadaysaa marka ilaa ya. Ardayga, cashirkeenii koowaad ee cutubka sideedaad ee ku saabsanaay xarfaha waaweyn ee xarfaha yaryar intaasaan ku joojinaynaa.